Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu arkay hoyga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus. Waxaan idinla wadaagi doonaa taliyayaal ka tirsan ciidamada qalabka sida uu xilalka laga tuuraya ka gadaal markii si dhuumaaleysi ay ku tageen hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo kulamo ka wada gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Beesha Mariixaan oo uu kala shirayo arrimo xasaasi ah oo ku geedaaman gobolkaasi Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka ka beertay. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda gobolka oo kasii daraysa iyo isuburitamasho xoogan oo mar kale gobolkaasi ka jirta. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliiska iyo kuwa kale oo markaasi ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayay wararku tilmaamayaan inay feel dheer u galeen islamarkaana ay ku sugan yihiin hoyga caasimada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Tallaabadan lagu soo eedeeyey saraakiishan ayaa sababi karta in xilalka laga xayuubiyo ka gadaal markii lagu eedeeyey inay tageen hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiishan waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo markaasi saraakiil qaybeed ah oo ciidamada qalabka sida ka tirsan. Waxaana la tilmaamayaa dhammaantood inay u tageen hoyga Farmaajo sidii ay uga warqaadan lahaayeen islamarkaana ay uga warami lahaayeen xaaladaha siyaasadeed iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan ciidamada qalabka sida. Waxaana la tilmaamayaa in kulankan uu codsaday madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu isaga ugu yeeray hoygiisa. Tani ayaa la tilmaamayaa inay ka wareeshay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Dhacdadan kadibna waxaa la tilmaamayaa inay maangal tahay inay qaadaan tallaabooyin culus. Wararku waxa ay tilmaamayaan in hadda kulamo xasaasi ah ay ka soconayaan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiil kale iyo sidoo kale xubno muhiima oo ka tirsan xafiiska ciidamada qalabka sida. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba looga hadlayo xaalad amni darro oo muddooyinkii ugu dambeysay soo korortay iyo sidoo kale su-aalo laga weydiinayo saraakiisha waxyaabaha sababay. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay in lagu soo qaadi doono kulanka Farmaajo iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage dhex maray, islamarkaana ka dhacay hoyga caasimada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid culus oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayeen kooxda ololaha Farmaajo, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay ula kulansiinayeen madaxweyne Farmaajo saraakiil ka tirsan xukuumadda talada joogta iyo sidoo kale xubno mucaaradka ka mid ah, kuwaasi oo u buuxdhaafiyey hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Farmaajo. Waxaana la tilmaamaya islamarkaana wararku ay sheegayaan in Farmaajo uu qorsheynayay maalmihii ugu dambeeyey safar inuu ku tago gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, hadda inuu hakiyey, islamarkaana safar qarsoodi ah uu ku tegi doono gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, halkaasi uu ku sugan yahay Madoobe iyo saraakiil kale, kuwaasi uu kala shirayo guud ahaanba xaalada siyaasadeed ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in mucaaradka badankooda ay isugu tegayaan Nairobi ka gadaal markii xukuumaddu ay afjigtay safar ay ku tegi lahaayeen gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu wargeliyey saraakiisha iyo laamaha ammaanka dowladda ee ku sugan garoonka Aadan Cadde in guud ahaanba la hakiyo dhaqdhaqaaq weliba oo ay markaasi saraakiishaasi ugu dhoofayaan gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana la doonaya in shir halkaasi laga iclaamiyo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in la hakiyey islamarkaana xukuumaddu ay afjigtay. Hadda waxaa la tilmaamayaa Farmaajo iyo kooxdiisu inay ku howlan yihiin inay qorsheeyaan safar kale oo markaasi uu ku tegayo madaxweyne Farmaajo gudaha magaalada Nairobi ka gadaal guud ahaanba markii la hakiyey safar uu ku tegi lahaa isaga qudhiisa gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxayna u muuqanaysaa tallaabo markaasi guud ahaan xukuumaddu ay ugu soo banbaxday inay hakiso dhaqdhaqaaqyada iyo ololaha Farmaajo uu ka wada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa hadda mucaaradku inay isugu tegayaan gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana halkaasi looga dhawaaqi doono tallaabooyin xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi laga hirgelinayo.
Saraakiishan ku sugnayd hoyga Muqdisho islamarkaana kulanka la qaatay Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inay maangal tahay in xilalka laga tuuro ka gadaal markii ay xukuumaddu ka warhesho. Waxaana la tilmaamayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiishan markaasi saaxiibada la inay mutaysan doonaan guud ahaanba ciqaab la xiriirta utegidda Farmaajo iyo inay booqdaan hoyga uu Muqdisho ka degan yahay. Tallaabadaasi oo loo arka inay tahay mid lagu afjigayo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee markaasi guud ahaanba aanan ku milnayn saaxada siyaasadda dalka iyo siyaasadaha isdiidan ee ka jira gudaha Soomaaliya, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayay. Waxaana la tilmaamayaa kulankan inuu ahaa mid qarsoodi ah, walow ay warbaahintu heshay, haddana waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa mid qarsoodi ah, islamarkaana saraakiishan ay ku tageen hoyga uu Farmaajo ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay buux dhaafiyeen dadyow aada u tiro badan, sidoo kale xubno mucaaradka ka mid ah iyo saraakiil ciidan. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka war heleen in guud ahaanba Farmaajo wada ololo xoogan oo guud ahaanba ka dhana tallaabooyinka guracan ee xukuumadda talada joogta ay u qaadaysa guud ahaanba burburka xoogan ee loo geysanayo dhulka danta guud iyo barakicinta. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay dooneyso xukuumaddu in guud ahaanba ay afjigto islamarkaana ay hakiso. Waxaana la tilmaamayaa hadda Farmaajo iyo saraakiisha uu markaasi saaxiibada la inay qaadayaan tallaabooyin xoogan oo markaasi ka dhana xukuumadda talada joogta iyo kulamo markaasi ka dhacaya qeybo badan oo kamid a gudaha caasimadda. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan qodobkaasi. Markana magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya waxa ay martigelinaysaa kulamo xasaasi ah oo markaasi ka dhacaya halkaasi. Kulamadan waxay u dhexeeyaan saraakiil ka socota beesha Mariixaan iyo sidoo kale waxgarad, waxaana la tilmaamayaa inay ka dhaceen gudaha magaalada Nairobi. Kulamada waxay dhaceen badankood xalay, kuwo kale ayaa hadda ka soconaya gudaha magaalada Nairobi, waxaana ay u dhexeeyaan saraakiil markaasi beeshaasi ka tirsan, xildhibaano iyo sidoo kale xubno muhiima oo beesha Mariixaan ka mid ah. Waxaana ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada sii ballaaranaya ee xukuumadda talada joogta ay ciidamo ku geynaysa gudaha qeybo badan oo kamid ah gobolkaasi Gedo. Shalay ayay ahayd markii diyaarad sida ciidamo markaasi isku dhafa oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida laga dejiyay gudaha magaalada Garbaharey, waxaana ciidamadaasi durbaba dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen halkaasi. Waxaana wararka qaar ay la helayo ay tilmaamayaan in Madoobe qudhiisu uu qorsheynaya in ciidamo uu geeyo gudaha magaalada Dolow ee xarun ganacsiyeedka gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, islamarkaana qeybo badan oo gobolka ka mid yihi hadda ay markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyagu dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Gobolka waxaa ku gacan sareeya inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmooyinka ugu badan ee gobolkaasi, marka laga reebo degmooyinka Ceelwaaq iyo Doolow oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Balse Madoobe waxa uu doonayaa inuu saameyn ku yeesho gobolka, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu xuxuto saraakiil ka socota beesha Mariixaan, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo ujeedka uu halkaasi markaasi ciidamo ku geynayo. Waxaana la tilmaamayaa in kulamo aan loo kala kicin maanta ay ka socdeen qeybo badan oo kamid ah gudaha Nairobi. Kulamadaasi waxay u dhexeeyeen saraakiil beesha Mariixaan ka socota iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Wixii macluumaad ah uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.